أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله.
Dhibaa caajis, hurdo aan dhammaanaynin. Waa seexanaysaa laakiin waa daalan tahay. 8 saac inka badana hurdaysa laakiin waa daalan tahay. Waa soo kacaysaa, laba shayd qabanaysaa, waa daalan tahay. Waxaa u baahan tahay inaad seexatid. Waxyaabaha aan kuu sheegayo dhanna waa waxaa aniga isku arkay. Ciladaas haddaad ila qabtid, waxaan u baahannahay waxaan anaga maanta aan isticmaalayno faa'iidadeedii anoona kuu sheegin. Cudurkan maxaa keenayo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boodinida aad ka joogtaan, waaniga Baryar Barwaaqo. Dhammaantay waxaan dhahay, ma ku dhibaa caajis, hurdo aan dhammaanaynin? Waa seexanaysaa laakiin waa daalan tahay. 8 saac inka badana hurdaysa laakiin waa daalan tahay. Waa soo kacaysaa, laba shayd qabanaysaa, waa daalan tahay. Waxaa u baahan tahay inaad seexatid. Markaad soo kacdid waxaa leedahay, "Am so energy, kaala arag, faxfaxaan ahay, waxaan rabaa inaan wax qabsado, inta ka qabsado, intaan ka qabsado." Waxyaabaha aan kuu sheegayo dhanna waa waxaa aniga isku arkay. Ciladaas haddaad ila qabtid, waxaa jirto anaga waddankan joogno kale, United States, you need to use and maxaa dhahay ishak iron, you need to use vitamin D, blah blah, and B2 alif. Of course you need to use it, but mar uu wax kuu tarayaa jirto iyo mar uu waxba kuu taraynin. Walaa macaan, markii adiga faytamiinadoo dhan jirkaaga ay ka maqan yihiin, vitamin E jirkaaga uu ka maqan yahay, D jirkaaga uu ka maqan yahay, iron jirkaaga uu ka maqan yahay, saddexdaas horta hore markuu jirkaaga ka maqan yahay, haddaad doonto saacado badan iska horid, ma ahaanaysid qof wax qabsan karto, ma ahaanaysid qof wax qabsanayso oo waa rabtaa, hamigaaguu ku jiryaa. Laakiin markaa laba shay aad taataabatid ayaa waxaa leedahay, "Oh, I'm tired, waan daalanahay." Intaas maxaa marka keenayso? Horta waxaan u baahannahay waxaan anaga maanta aan isticmaalayno faa'iidadeedii anoona kuu sheegin. Cudurkan maxaa keenayo? Hortara biggest number one oo keenayo waxay tahay markuu ironkaaga zero uu qaraacayo. Ironkaaga markuu zero uu qaraacayo, dadaa markii la yidhaahda iron le aana garanaynin, intaan kugu soo qoraa, searching garee haddaa rabtid. Ironka waxa waaye waa dhiigga jirkaada ku jiro. Jirkaaga dhiigga ku jiro hadduu daciif yahay, vitamin kasta cun, calcium cun, vitamin D cun, waxba kuu tari maayo, because jirkaagaa dhiigga ka maqan. Soomaaliya markii la joogi sooma maqli jirin qoftan yacni anemia ku dhacday, waa in la siiyaa bambeelmo iyo subaxdii loo miiraho beer la siiyaa? Simple like that. Waddankii markaad joogtid, yacni uma baahnid inaad dhakhtar aadid, inaad just waad dareemaysaa. Laakiin markaad Soomaaliya joogtid maba noqonaysidba. It is rarely in la arko qof daalan oo aan waxba qabsan karaynin. Way adag tahay, waana dhifii qaliil, because raashinka aad cunaysaan ayaaba waxaaba ehba vitamin D, ironkii, vitamin C, magnesiumkii, calciumkii, everything uu u wada dhan yahaba. Marka you don't need inaaba ka walwashid oo kan no xabiibti. Haddaa subaxdii aad isleedahay, "Markaan soo kaco aniga dhan fax, fresh alla maanta aniga dhan kaala arag," waa wax aniga igu dhaco, aniga kaala maanta arag, intaan ka baxa, intaan samaysana. Markaad rumaysatidoo koobkaaga qaxwada aa cabtid oo maagtid, inaad wax laba jeer aad iska daba meereysatid, adiga dhan xoogaa waa dadawaqme, waa daalaysaa, si boring boring aad dareemaysaa. Waxaa noqonaysaa inaad seexatid oo u baahan tahay. Jiifkaaga wuxuu noqonaa unlimited, ma dhammaanayo. Daalkaaga unlimited, ma dhammaanayo. Laakiin haddaa u baahan tahay inaad xayi ahaatid, saddexdaas shay jirkaaga hadduu ka maqan yahay, zero baa tahay. Ironka waan ka hadalnay. So saddexdaas waaye saddexda shay. Marka saddexdaas shay oo kuu keenayo waxaad ka helaysaa maantay cabitaankeenna. Waxaan rabaa waxa aan ka sameeyey iyo reasonka oo intaas dhan uu naga cover garaynayo maxay tahay.
Okay,
Hadda waxaan maaragtay isla samaysanaynaa bambeelmadaas. Labadoo xaboo liin dhanaan ah ayaan rabaa inaan ku darsado oo vitamin C-go kale aan ka helayo. Marka insha Allah, let's go, aan isla miirano insha Allah biidn Allah. Okay, inta hartay ayaan dhammaystiranaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Bambeelmadii waan soo wada miirtay, haddana dhalada dhalooyinkan ku shubanaa insha Allah. Markan aan dhammaan isku soo noqonaynaa guys. Waa kaasaha dhalooyinkan ku shushu. Waxaan umalaynaa videoga inaad soo fiirsateen. Waxaa ku jirta lemon. Liin dhanaanta waxa waaye waxay ku siinaysaa vitamin C ku siinaysaa. Aniga sideeda liin dhanaanta marar aan isticmaali karaa jirto iyo marar aan isticmaali karin ayaa jirto. Bambeelmada waxay ku siinaysaa dhiigaagii ayay kicinaysaa, vitamin dhiigaagii ayuu soo kacaa, ironkaagi ayuu soo kicinaa. Aa cabtid daraada wey xitaa aa cabtid, wallaahi waxaad dareemaysaa energy aad dareemaysaa. Aniga maalintan wax qabsan waayoon leeyahay, oh, maantay am too weak, oose bambeelmadii iyo ooleena wax ma qaban karaa, waa iska seexanaa. Soo marka wallahi macan, haddaa u baahan tahay inaa ahaatid ruux jirkeedana qurux badan, adigana energy aa haysid, nafsadaada wax u qabsatid, naf walaal wax u qabatid, awlaadaada aa wax u qabatid, haddaa u baahan tahay intaan isku ogow insha Allah biidn Allah. America wax big deal maba ahanbo. Sideed xabo ayaa waxaan kusoo gatay intaad arkayseen oo aan intaad arkayseen oon sameynayay bambeelmada. Seasonkeedia lagu jiraa, waa iska $3 kaaskahan kasoo iibiyey. Liindhanaantana waa iska tubaytaano America sideedaba. Soomaaliyana, special Muqdishoaan arkay, waa iska tubeytaano. Marka insha Allah biidnillah, waxaan maantay aan rajaynaa in wax weyn aad iga faa'iiday, wax weyn inaad iga faa'iido, oo maanta saddexdaas vitamin hadduu jirkaaga ka maqan yahay inaad noqonayso qof oo waxba aan isku tari karaynin, iyada iyo dadka kaleba aan waxba u tari karin. Marka insha Allah biidn Allah, dee subscribe haddaada kamid ahayn, please subscribe iigu sameeyay oo notification bellta ka taabo, si walba oo aan soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si igana iga faa'iidaystaan. Waa aniga Baryar Barooqadanaysa. Intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده.